Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Amine Axmed Aadan. Sida halkan u wada joognaba waa toddobaadkii dhaqanka ee jaamacadda Boosaaso Garowe. Halkan waxaa inooga muuqda cuntooyinkii dhaqanka ee Soomaalideen isticmaali jirtay. Haddaa ugu horeyno cuntooyinka Soomaalida isticmaali jirtay, ilaa isha ugu muhiimsan waxay ahaan jirtay xoolaha nool oo ahaa cadkii iyo caanihii iyo sidoo kaleeto subagii. Halkan waxaa inoo yaalla cadkii oo noocyo kala duwana. Haddaa ku horeyno waxa weeyaan muqmadii ama oodkicii sida u taqaanaanba. Sidoo kaleeto waxaa inoo yaalla hilibkii kariska ahaa. Sidoo kaleeto waxaa inoo yaalla hilibkii solayga ahaa. Sidoo kaleeto waxaa inoo yaalla hilibkii kumbuska ahaa. Sidoo kaleeto waxaan meesha ka maqnayn subagii oo asaguna inoo yaalla. Sidoo kaleeto waxaa inoo yaalla caanihii oo ah, maxaan ku idhahdaa, geelii iyo arigiiba. Sidoo kaleeto waxaan meeshii ka maqnayn dalagii beeraha oo kale ahaan jiray, yacni Soomaalida isticmaali jirtay, oo ahaa haruurka oo kaleeto ama masagadii, oo ahaa cunooyinka ugu badan Soomaalida isticmaali jirtay oo xitaa bogsiimo u isticmaali jirtay marka qofka jabo oo kaleeto.
Iga dhaqsaniyo.